Waa madaxweynihii u horreeyey maxbuus waa kalkaaliyaashiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Sahnuuni, isagaa maxbuusa. Walaalayaal, halkan aad idin socda, madaxweyne maad maqlayn, madaxweyne sidan dad badan baa laga dhaadhiciyo, codka lagaga helay. Cabdiraxmaan waa nin qabow, waa run sida laydiin sheegay, waa nin qabow, waa ninkaa la iska xidhanaya de, kalkaaliyaashiisu waa iska xidhanayaan. Mikrofoonka waa laga qaaday, telefoonada waa laga qaaday, wuxuu ku hadlay xataa waa loo soo qoraa. Sidaa afarta baa lagu dhahdaa xiniyayaasha, waa fariin baa lasoo faray baa. Isagu wax alle wuxuu go'aamiyaa ma jirto. Dadka halkaa ka cabaaday dhakhtarka hortiisa ee lahaa kaadidaa nagu dhegan, war waxaan leeyahay kuwiinna iminka suuliga tegi karayo kasii carara, iska daa kuwaa ina ciib wax loo qabtee, kuwiinna iminka suuliga tegayow kasii cararaad leeyahay. Cabdisahnuuni waa afduuban yahay, iminkana wuxuu u galayba qoladii koofiyadda yarayd, waa la haystaa ninkaasi. Dad baa inagu shaqaysanaya aynaan dooran. Waad aragtaan Jigjiga waxa ka socda, lacagtiinnii dhakhtarka loogu talagalay miisaaniyaddii qaranka Jigjigaa lagu cunaa walaal. Inanka dilaalka ah ee Muuse Cabdalle la yidhaahdo Duur iyo Gaabuush baa laa ku qaybiyo lacagtii la taagan, 200,000 baa loo sii daynaya, 300,000 300,000. Dadkiina kaadid wax ka sii daayi laayihin. Ilaahay baad leedi walaalayaal, ka yaaca. Cabdisahnuuninidi maqlaya maaha, isagaa maxbuusa, wuu xidhan yahay, isagaa xidhan, saa ula socda. Qodobka waa isla fahnay, soo maaha? Warka kale jira waxa weeyaan waddada 150-ka lacagtii loogu talagalay waa la kala rogay, waxaa loo bedelay Salaxley to ina guuxaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda Soomaaliya waa kay noo sheegay, Khadar baana saxeexay. Halkaasina waa la kala rogo, halkaas lagu dhisaya waddada 150-ka. Ceel looma maqnaa, cidnooma socoto. Qaadhaankii haynu bilowna, haynu dhisana waddada, iskaa wax u qabsaa lagu dhisto. Iminka waan idiinsii sheegaya, waxaad arkayseen oo kale book fair Hargeysa laga furay oo maantana la dhigayay, dadka isku yimid oo dhan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hal kitaabun buu Ilaahay qoray, waa kaa Qur-aanka ah. Qofka aan kaa aqoonini ka kale markuu akhriyo wuu ku lumayaa. Ka furayaa ee meesha guddoomiye ka ah masaajid isagoo sii gelaya haddaad aragta, anaa dembiilaha iyada lali. Waxa uu aaminsan yahay lama garanayo, isagaa aaminsan waxaan la qorayo ee Ibliisku qoro. Ilaahayna Qur-aanka wuu inoogu sheegay, buug kaa Qur-aanku Ilahay qoray baa jira, waxa kale Ibliis baa qora, waxa kale Ibliis baa idiin kala sheekeeya, Ibliis baa isku kiindira, waa kuwii bay ka mid yihiin iyagu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kor ka haysta xaqiiqda. Waynu silannahay oo xag diimeed baa laynaga maray oo xag dhaqan baa laynaga maray oo meel aynu ku sugannay ma jirto. Cabdisahnuuni baa madaxweyneyno ana ninkaa shacabka gumaadaya ee lagu yidhi amnigaaga ku jirtaa ee dareeri dadka een war u haynin, ilmo yar oo 2 jira baa u xidhan. Ilaaha weli Somaliland kamay dhigin madaxweyne dhibana uu u yahay ilmo yaroo 2 jiri. Xaggee u socotaan markaa? Waar kuwiina iminka suuliga tegi karee kaadshay ka cararaan dile. Qolada Kulmiye maxaad uga hadhay, Xasanow? Nimankii 400 ee u codeeyey wax walba farta taagayay, nimankii shalay toolal waar ka daaya lahaa bay lahaay, bartan aan taagana bay taagnaayeen.